Masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayaa ku dhowaad 800 oo arday ogooma ah waxaa lagu siiyey lacag ay ku ciidaan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Hay-adda Kaalmada Soomaaliyeed ee magaalada Qardho oo kaashanaysa maamulka masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab iyo mu'asasada Alminaaj xafiiskeeda Qardho ayaa waxa ay sanadkan ciidsiin u sameeyeen ku dhowaad 800 oo agooma ah. Munaasabadda lacagaha lagu guddoonsiinaya agoomaha magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a culamaa udiinka iyo hooyooyinka agoomaha, waxaana ugu horreyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Cali Gooni oo ah mas-uulka hay-adda Kaalmada Soomaaliyeed ee Qardho, wuxuuna sheegay in barnaamijka ciidsiinta agoomaha oo la bilaabay muddo hadda laga joogo 5 sano ay sanadba sanadka ka dambeysa ay soo kordhayeen tirada agoomaha la ciidsiiyo.
Wuxuu soo bilaabmay sannadkii 2011-kii. Sannadkii ugu horreeyey 131 agoon ah baa laga ciidsiiyey. Sannadkii xigay 2012-kii 240, sannadkii xigay 326, sannadkii xigay 2014-kaana wuxuu ahaa 531 agoon. Sannada kan oo aan hadda joogno maanta ah, bisha Ramadaanno tahay 26, waxaa Ilaahigay fadligiis dadka muxsiniinta ah oo deegaanka deggan iyo kuwa yimi oo safarka ku yimiba, ciddii Ilaahigay subxaana wa tacaala uu waafajiyey ay wax ka ciidsiiyeen 750 agoon. Waxaa Ilaahigay mahaddiisa in Ilaahigay ina waafajiyey oo ina garansiiyey in aan carruurta yaryarka ah oo aabbahood waayey aan la qaybsanno duruufta iyo hooyada aan awoodi karin in wuxuuna ayaa lagala qaybsado, iyadoo ay ku qurux badnayd intaa in ka badan in loo geysto.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culimmada Puntland oo munaasabadda ka soo jeediyey wacdi dheer ayaa sheegay in fadli iyo ajar badan laga helo agoomaha oo la daryeelo lana caawiyo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah ani iyo walaalaha kale oo Jamciyat Alcawn halkaan fadhina inaan halkaan maanta ku qaabilno agoontii magaalada Qardho oo sida dadka qaniga ah carruurtooda ay uga farxinayaan. Jamciyadda Cawn iyo walaalaha ka qayb qaatay oo masjidka Cumar ibnu Khadaab ay uga farxinayaan iyagana. Lacagta loogu talagalay agoon kasta oo $30 ah waa lacag si fiican u siinaysa aradbaxa uu u baahan yahay maalintaas iyo farxaddiisa agoonkaas. Carruurta dadka qaniga ay dhaleen intaa in leeg baa loogu soo iidaa iyo ama ka yarba ama wax la mida. Inay markaynala farxaan oo ay nala iidaan oo waxa ay dadkii waxaystay suuqa ka soo gadanayaan iyaguna ka soo gadanayaan inay ka soo gataan waa arrin maanta farxad aad u weyn noo ah.
Qaar ka mid a agoomaha lacagaha la guddoonsiiyey ayaa aada ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay ciidsiintooda, waxayna sheegeen in maanta ay aada u faraxsan yihiin.
Anigoo ah magaceeya Cabdisamad Bashiir Xasan, waxaa aad ugu faraxsanahay maanta lacagta la ii guddoonsiiyey. Lacagtaas ay siisay Jamiicatul Cawn iyo Jamiicatu Masjid Cumar bin Khadaab Qardho. Ilaahay
Aad ugu faraxsanahay lacagtii lii siiyey, lacagtii iida oo lii siiyey maanta Cumar bin Khadaab Qardho. Waxa Ilaahay ajar ka siiyo.
Jameecada masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab Qardho ayaa sanad walba afurin iyo ciidsiin u sameeya dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha iyo baadiyaha magaalada Qardho, waxaana hawshan sanad walba si weyn uga qayb qaata culimaa udiinka magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.